صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة، وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa kulankeenii sagaalaad ee duruustii nolosha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka soo warannay dhibaatooyinkii dhinacyada badan lahaa ee reer Maka ay u geysteen rasuulka iyo asxaabtii rumaysay. Waxaynu halkan ka bilaabaynaa siirada iyo taariikhda rasuulka sanadka la yidhaahdo caam alxusni ama sanadkii murugta. Intaynaan taa in yar ka odhan, waxaan jecelahay inaynu xusuusanno in reer Maka lug iyo farasba ay u fuuleen sidii ay uga hortegi lahaayeen diintii islaamka ee faafaysay. Af iyo adin wixii ay karayeenba way qaadeen. Waxay damceen maalin dambe, mar haddii Muxamed ay isku daaleen, inay waxoogaa beerlaxawsadaan. Maalin bay la kulmeen odayaashii reer Maka. Waxay yidhaahdeen, Muxamedow inaadeer, waxaan aad waddo haddii aad maal ku doonayso, annaga ayaa maal kuu ururin oo kuwa noogu maalqabeensan ama noogu hodansan ayaanu kaa dhigi. Haddaad maal ku doonayso, waxaan aad la timid annaga nagu daa. Haddii aad boqortooyo iyo madaxnimo doonaysana, waanu ka caleemo saari, madax baanu kaa dhigan. Haddii xanuun aad dareemayso, waanu ku dabiibi oo waanu ku daaweyn. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam ereyadaas iyo kuwa la midka ah markuu gaaladii carbeed ka maqlo, wuxuu u sheegi jiray xaqiiqada dhabta ah ee Nebi Moxamed uu u socday, inaanu maal ku doonaynin, inaanu mulki iyo boqortooyo doonaynin, inaanu wax dhibaato oo uu qabaa aanay jirin, ee uu yahay rasuulun min rabbi alcaalamiin, rasuul rabbi uu soo diray. Reer Beni Haashim bay maalin u yeedheen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu doonaynaa Moxamed inaad naga qabataan, wiilkiina naga qabsada. Haddaydaan naga qabsanaynin, annaga ayaa idinka qaban. Sidii dhaqankii Soomaalidu, Carabtu beelbeel iyo jilib jilib bay ahaayeen. Reer Beni Haashim waxay u sheegeen beelihii kale ee Carbeed ama Quraysh in Muxamed wixiisa uu iska wato, iyaguna ay barbar taagan yihiin. Arrintaasi waxay aada uga xanaajisay Beelihii Carbeed ama beelihii Quraysheed ee aan reer Bani Haashim ahayn, waa inagii sheegnay inay ilaa iyo 14 jilib ay Qurayshi u qaybsanayd, marka laga tago beelaha Carbeed ee meelaha kala degan. Markii ay arkeen Carabi in reer Bani Haashimna ay ku taageersan yihiin sheegashada Muxamed, waxay ka shireen sidii loo ciqaabi lahaa reer Bani Haashim. Ninka koowaad ee reer Bani Haashimna odayga u ahaa, rasuulkana barbar taagnaan jiray, wuxuu ahaan jiray adeerkii Abu Taalib. Waxay ku heshiiyeen Qurayshi in cunaqabatayn xanuujisa la saaro reer Bani Haashim inta ay Muxamed gacanta inoo soo gelinayaan. Waxaa la go'aansaday inaan reer Bani Haashim lagana guursan loona guurinin, oo aan hablaha reer Bani Haashim Qurayshta kale aanay guursanin, Qurayshina aanay hablahooda wiilasha reer Bani Haashim siinin, iyagu ha isku koobnaadeen bay yidhaahdeen. Waxaa kaloo ay go'aansadeen inaan reer Bani Haashim waxna laga iibinin waxna laga iibsan. Waa qodobadii cunaqabataynta. Weligeedba cunaqabatayni way jirtay. Waxaa kaloo yidhaahdeen oo isla garteen inaan la arag nin la fadhiya ama la socda qof reer Bani Haashima. Waxay yidhahdeen waa inaan la arag qof gelaya guryaha reer Bani Haashim. Waa cunaqabatayn aad iyo aada u culus. Taasaa la saaray reer Bani Haashim oo nebiga calayhi salaame tolkii ahaa amba jilibkiisii. Cunaqabatayntani dhibaato weyn ayay gaadhsiisay, aad bay ugu rafaadeen ilaa ugu dambayntii qaar ka midihii ay caleemaha cuneen. Maxaa yeelay dad bulshadii la noolayd ay go'aansatay inaanay waxna ka iibinin waxna ka iibsan. Noloshana qof isagu kelidii isbixiyaa ama qoys kelidii isbixiyaa ma jiro. Muddo 3 sannadooda ayay cunaqabatayntaasi saarayd reer Bani Haashim. Dadku ilee ehel iyo xidid bay hoosta ka ahaayeene. Waxaa dhacaysay mararka qaarkood dad ay qaraabo yihiin inay waxoogaa raashina ay hoos hoos uga iibin jireen ama u siin jireen. Markay reer Bani Haashim rafaadeen ayaa dad ay xidid ahaayeen iyo odayaal beelaha kale ka soo jeeda ayaa waxay u ololeeyeen in reer Bani Haashim cunaqabataynta laga qaado. Ugu dambayntiina cunaqabatayntaa dulmiga ah reer Bani Haashim waa laga dulqaaday. Haddaynu taa intaa kaga soo gudubno, sanadii sagaalaad, sanadii 10aad ee bicsada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, markuu rasuulku 10 sannadood rasuul ahaa, sanadii 10aad waxaa dhacay laba arrimood oo rasuulka aada ugu adkaa, saamayn weynna ku yeeshay noloshiisii. Sidaa awgeed sannadaa 10aad waxaa taariikhda siirada rasuulka loo yaqaanaa caamulxusni amba sanadkii murugta. Sanadaas Waxaa geeriyooday laba xubnood oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu aada ugu tiirsanaa ama taageerayaashooda ahaa. Waxaa dhintay adeerkii Abudaalib iyo xaaskiisii qiimaha badnayd Khadiija. Abudaalib oo 80 jir ah ayaa sannadaa geeriyooday. Markii rasuulka loo sheegay calayhi salaatu wasalaam in adeerkii Abudaalib uu sakaraad yahay, wuu u tegey. Abudaalibna sida aynu ogeyn reer Maka aad buu ugaga gudbanaa, dhibaatadooda aad buu uga difaaci jiray. Adeerkii oo sakaraada buu u yimid rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yihi: yaa cammi, qul laa ilaaha ila allaahu, waxaad ku qowshaa kelimatu tawxiid, qowlka laa ilaaha ila allaahu ku dhawaaq. Waa kelmad aan doonayo inaan aakhiro markhaati kaaga noqde adeertaa ku dhawaaq. Wuxuu yidhi odayaal reer Makiina way la joogeene, wallaahi adeer, haddii aanan ka baqaynin ceeb oo aanan islahayn Abudaalib sakaraadkiibaa wax u dhimay oo wuu baqday, kelmaddaa waan kuugu qalbi qaboojin lahaa. Odayaal ag fadhiyey sida Abujahal oo kale oo shaydaan weyn ahaa waxay ku yidhaahdeen: war ma diintii Cabdilmudalib ayaad ka bixi? Ugu dambayntii Abudaalib maata kaafiran, isagoo gaal ah oo aan ashahaadanin oo aan rasuulka rumaynin ayuu geeriyooday. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu soo dejiyey Qur'aan hoga tusaalaynaya inaanu isagu hanuunka bixinin. Wuxuu Rabbi yihi subxaanahu wa tacaala: innaka laa tahdii man axbabta, innaka laa tahdii, Nebi Maxamedow, adigu ma hanuunisid qofka aad doonta. Innaka laa tahdii man axbabta, qofka aad hanuunka la jeceshahay adigu hanuunka ma bixisid. Walaakina Allaha yahdi man yashaa, hase ahaatee hanuunka Rabbi baa bixiya, Allah hanuunka bixiya. Marka waxaa la leeyahay waxba ha isku dhibin haddii adeerka Abudaalib uu ku rumayn waayey. Sanadaas murugada oo rasuulka xanuun weyn ku lahayd waxaa geeriyooday sidaa aynu soo sheegnay adeerkii Abudaalib, oo aynu odhan karno culayska dibadda qayb weyn ayuu ka hinjin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxa kale oo iyana sanadkaa geeriyootay xaaskiisii qiimaha badnayd ee in badan oo nolosha rasuulka alla soo kifaaxday, 25 sannadood oo nolosha rasuulka ka mid ah ayay Khadiijo wada noolaayeen. 25 jirkeedii ilaa 50 jirkeedii ayay Khadiijo iyo rasuulku wada noolaayeen calayhi salaatu wasalaam. Sidaynu hore u soo sheegnay, gabadh maalqabeena oo caqli badan bay ahayd. Waa gabadha ubadkii rasuulka inta ugu badan, waa gabadhii u dhashay, waa Faadumo hooyadeed radia allaahu canha. Kolka laga reebo wiilka yari Ibraahim la odhan jiray, inta kale gabadhii Alla ka arsaaqay ee rasuulka Alla u barakeeyey ayay ahayd. Ubadka keliya may ahayn, waxa ahayd gabadh nolosha la qaybsata.
Dumarku way kala caqli badan yihiin sida ragguba u kala caqli badan yahay, way kala garasho badan yihiin sida raggu u kala garasho badan yahay. Gabadh aada u garasho badan oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam aada isu berber taagta ayay ahayd. Sanadaasi sidaasay ku geeriyootay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, naf weliba geeri way dhadhamine. Khadiija bintu Khuwaylid. Waxaa isweydiin leh culaysyada faraha badan ee aynu soo sheegnay ee rasuulka iyo asxaabtu ay u adkaysanayeen, inay adkaysigaa weyn yeeshaan maxaa sababayey? Waxaan jecelahay inaynu xusuusanno dhowr qodob oo u sahlayey in culayska ay ku xamilaan. Ugu horeyn wuxuu ahaa aliimaanu raasikh. Rasuulka iyo asxaabtu waxay lahaayeen iimaan baroosina, iimaan adag bay lahaayeen. Ilaahay bay aad iyo aada ugu kalsoonaayeen. Waxay lahaayeen radaynaa billaahi rabban wa bilislaami diina. Rasuulka iyo saxaabadu waxay raalli ka noqdeen rabbi bay, radaynaa bilaahi rabban, rabbi bay raalli ahaansho siiyeen. Waa ka Ilaahay radia allaahu canhum wa raduu canhu. Rasuulka iyo saxaabtu ama asxaabtu radia allaahu canhum, Ilaahay bay raalli ka noqdeen, wa raduu canhu, radia allaahu canhum, Ilaahay baa iyaga raalli ka noqday, iyaguna Ilaahay bay raalli ka noqdeen. Waxa Alle raalli ka noqday markay Alle raalli ka noqdeen. Marka qodobkaas qodob muhiimah oo dhiirinayey oo qalbi kabayey buu ahaa. Qodob labaadoon jecelahay inaynu xusuusanno waxa weeye waa shucuuru lmas-uuliya. Rasuulka iyo saxaabadu waxay dareensanaayeen in diintan mas'uuliyadi ka saaran tahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyati. Nin walowba mas'uul baa tahay baa rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mas'uuliyaddaa weyn ee cid la qaybsatay aana jirin iyo cid ku dhoweyd midna, waxay ahayd qodob muhiimah oo saxaabada iyo rasuulka u sahlaayey inay u dulqaataan culayska kaga imanayo cadowga dibadda. Qodob saddexaad baa jiro oo waxa weeye aliimaanu bilyowmi alaakhir. Aakhiro ayay rumaysnaayeen. Waa kii Rabbi ku yidhi: walalaakhiratu khayru wa abqaa, walalaakhiratu khayrun laka min aluulaa. Adduunyadan iyo dhaldhalaalkeeda aakhiro ayaa kaaga khayr badan. Marka dad aakhiro rumaysan bay ahaayeen. Minkum man yuriidu dunya wa minkum man yuriidu alaakhira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: addoommow muslimiine, waxaa idinka mid ah man yuriidu dunyaa, qaar adduunya doona, wa minkum man yuriidu alaakhira, waxaa kaloo idinka mid ah qaar aakhiro doonaya. Waxaa intaa u dheerayd qur'aankii soo degaayey wuxuu ahaa mid dhiiriya. Waxay maqlayeen aayadaha ay ka mid yihiin alif laam miim, axasiba annaasu an yutrakuu an yaquuluu aamanaa wahum laa yuftanuun. Axasiba annaas, dadkuma waxay moodayaan in la iska dhaafaayo inay yidhaahdaan diinta waanu rumaynay iyagoon la imtixaamin, oo sheegashadaas inay xaqiiqo tahay iyo inaanay xaqiiqo ahayn iyaga oo aan la tijaabin, bes waanu rumaynay keliya in lagu daynaayo, taa miyay moodayeen? Ugu dambayntii waxaa dhiirinayey Rasuulkuna uu ku boorinayey in ugu dambaynta nasriga iyo guusha islaamku leeyahay. Walaqad sabaqat kalimatunaa licibaadina almursaliin inahum lahum almansuuruun wa ina jundana lahum alqaalibuun. Walaqad sabaqat kelimatunaa, kelmaddayadii waxay ku tagtay inaanu addoommada rususha u hiilin doono, guusha kama dambayntaana iyaga iyo muslimiintu ay leeyihiin. Bal dareenkaas qiimaha badan ee asxaabta iyo rasuulku qabeen ee u sahlayey inay u dulqaataan dhibaatada, bal intaa wixii ka dambeeya dhinaca giraanta taariikhda nolosha rasuulka ay u roganto waynoo deriskan deris xiga haddii Alla yidhaah. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
صلى الله عليه وسلم. النور تجلى في البسمة بالأفعال وطيب الكلمة وجميل الأخلاق المثلى من أخلاق نبي الرحمة. صلى الله عليه وسلم.